Ar wixii wuu boodeeyey, bal soo dhawaada. Gacanta igaga dhacdee, iska soo dhawaada. Gacanta igaga dhacday balaayade oo gacantii baa ku dhacday saan u daldalmayaan islaa waxwad ayuunba gacantii. War raalli ahaada, gacantaa ku dhacday, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam. War gacanta ku dhacday, raalli ahaada, soo dhawaada. Waxaan halkan ka salaamayaa horta, bismi illahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee dimuqraadiga ah Somaliland, Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, marwadiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwadiisa, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka, labada xisbi mucaarad guddoomiyeyaashooda, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, hay-adda shaqaalaha, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan ka danqaday dhallinyaradii yaryarayd. Mursalayn adar, calaykum assalaam. Dhallinyaradii yaryarayd ee Hargeysa joogtay ee heesta qiirada leh hawada inoo soo mariyey iyo darxumada iyo daryaal xumada halkaa ka jirta. Waxaan aan or ogla khano adar, soo dhowo, soo dhowo adar. Waxaan doonayaa markaa inaan idiin sheego dhallinyarada wigaga gudihiisa waxaan u qabanaynaa inaan guryo u kareeyo. Waxaan la hadlay adugu dad Hargeysa jooga oo arrimahaas quseeyaan, dhallinyarada inaan ururiyo, aan guryo u kareeyo, guryaha dejino, aan markaa iskuul ku darno, shaqaale u qabanno. Hawshaasaan imika aan samayn doonaa dhowaan. Waxaan xoogga saaraynaa inaan ilmo dambe oo Somaliland u dhashay aanay dhicin inuu inoo soo mariyo hawada xanuun beenfuulka noocaas oo kale ah. Runtii waa so sad, waa xanuun adag. Waxaanan ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda tacliinta sare inay sida ugu dhaqsaha badan leh ubadkan arrintooda wax uga qoraan, uga qabtaan. Agoontii guryaha loo dhisay waaweyn, guryo waaweyn baa agoontii la dejiyey. Carruurta yara darbijiifka waxa loo qabto. Ilmahan yar, ilmaha yara keenay, yacni hambada aad daadisaan baanu dugaagga waxaanu weheshanaa ama aanu walaala ku nahay hambada aad daadisaan. Waa erey lala yaabo. Ciilkiiyo dacaskaana dhibay buuri. Laba, Waxaa kaloo oo jira ubadkaa yaree darbijiifkaa dad dilaya oo madaxa qarxinaya, iyaga oo doonaya inay urursadaan hambadii. Hudheelayaashaa dila. Hudheelayaasha waa in tallaabo adag laga qaadaa. Dalkan nin walba inuu gaar isaga ceshuu doonayaa. Soo maad fahmin? Marka waxa weeye waa in dadkan waa in wax laga qabto, waa in wax laga qabta, because waa muhiim. Waa in wax laga qabtaa. Waa in dadkan weliba nimanka hudheelayaasha ah ee dadka laynaya waa in gacan la saaraa, waa in nimankaa laga qabqabtaa, waa in nimankaa hudheelayaasha ilmaha yar madaxa ku dhufanaya, dabeetana ilmihii yaraa halkaa ku dhiig baxayo, haduu doono qurmayo, dhimanayo, dee gacan ku dhiigle weeyaan, ismanooga. Hadhowto dilaa buu noqonayaa ilmahani markuu weynaado, qaatul dariiq buu noqonayaa ilmaha. Waa in imika la qabtaa. Markaa ubadku intay yaryar yihiin baa la qabtaa. Marka waxaan idin leeyahay ummadda reer Somalilandow, Ilaahay ka baqa, isu naxariista, ciidda u naxariista, oo ubadka u naxariista, oo calanka u naxariista, oo nafihiina u naxariista, oo kuwa ubadkiina u naxariista. Yacnihi maxaan wax la qaadan karaya maaha. Maalin walba nin hanti haysta inaynu hanti ugu darno xaq maaha. Ma lay maqlayaa horta? Maalin walba nin wasiira inaynu hantidiisa hanti ugu darno ma aha. War ha la eego ubadka, hoosa loo eego. War naafada hoosa loo eego. War danyarta hoosa loo eego. Carruurtaa yaryar, carruurtaa yaryar iminka aawa ninkii soo bandhigay muxuu u qabtay? Ila ummad oo dhan buu caloosha xanuujiyeeyey. Meeda hantidii loo diray xaguu mariyey? Macquul maaha, wax la qaadan karayana maaha, wax ummadda insaanka ee aqbalaysana maaha. Soo maydaan garan? Intaa wax la qaadan kara maaha.
Kuleel inuu hayaa.
Qaado biyaha. Ku shubo walaalkaana u qaad. Il fait bien.
Il fait soleil.
Il fait soleil bien.
Ah.
Oh, masha Allah. Laakiin attention, ha dhiciya. Ma dhacday?
Waan sheegay qof ha.
No, attends, attends. Tus lugtaada. Si waa dhacday.
Waan sheegay qof همسحها ثمانين.
Buku adigu aad u samaynaysa sida qofku kumaba taaban karo. Se bush baa dhe.
Sheegay
Tus gacanta maxaad noqotay?
Halkan.
Tus. Siki Bangkok. Mar dambe baalkaa fuulin. Khalaas. Mana d'accord? Ay wax kale ma noqotay. Tus. Qaad sharka. Celi xagga kale. Fahansanay anugu. Sana sama kuwa aqaano. Kubaddaada aaway? Kubaddaada aaway?
Kubadda yelo.
Waa qaado biyaha. Qof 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 qof. Maxaa qofka iga galay? Mar dambe qof aad nabar ku dhufata mooye ma arki karo iyadoo nabar kugu yaalaano. Mille fois-na waan kuu sheegay. Attention adeer. Sidana kaan firaya. Ma soo dega haddaan ku arko mar dambe adoo halkan fuulayo.
Waa nin boqortooyaa weeye adeer, maxaad ka qaldan? Qadaadweyn baad moodaysaa? Qadaadweyn may bahalkan waxaa waa bahalkii lagu baranayaayo. Iska xanuunsanaya soo qorqoraya. Waryaa Ayaanle, ha saarin bahalka mar dambe inanka yarya. Okay, Ayaanle, ha saarin mar dambe inanka yar bahalka lugaha lagu ciyaaro ya. Ka xare kubadda haskii ula ciyaaro. Maxaa ka sheekanaysaa? Ya, waxaa ka sheekanaysaa? Aw sheekada xagee noo maraysa? Yaa ibnu qadaad weyn. Habargeera wala hooyo. Waan ogay Khadiija inaad ahayn. Alla inaad qadaad weyn maybatid. Waan ogay inaadeer.
Gudoomiye, ii waran Amiir.
Inaad ay war.
Ii waran xaaladda, Ilaah nabadiisa.
Alxamdulilah, xaaladda ka war.
Ku fiican, Ilaah nabadiisa, maasha Allah.
Waxaan ku uri saaxib.
Warni waxaan rabaa inaan halkaan niyo hambalyo aan u diro horta ummadda magaca Somaliland ku bahooday ee mataqaan la yiraahdo Qaranka Somaliland.
Haye.
Maalinta 18-ka May waa maalin qiimo leh. Inaan maalinta aad iyo aad halkan uga hambaleyaan jeclaa lahaa dadka kugu xiran ee mataqaana durriyadda Somaliland u dhashay. Mar waxaan nin mataqaana wiil Habargeera kow wax u dhashay mataqaana Galmudug.
Libaax libaax dhalay baa tahay, soo dhow.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland, waxaan leenahay 18-ka May waa maalin qiimo leh, waa maalintii rajiimkii dictatorkii mataqaanaa waxay ahayd oo ahaa Allah naarta ku fogeeyo oo xataa ayadihii bedelay maanta ay ka biloobeen.
Kufaarkii gaalkii.
Ninka anigu ma sheegi kara xitaa magaciisa inaan maanta awoodo aan dhaho waxa weeye hebel baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan jeclaa inaan halka inaan uga hambaliyeeyo dadku sheegto magaca Somaliland inay maalinta 18-ka aad iyo aad mataqaana u dabaaldegaan, ay tusaan Soomaali inay yihiin dad mataqaana nabadda jecel. Waayo waa waddanka keliya ee geeska Afrika ku yaalla oo Afrika oo dhan oo qof iyo cod mataqaanaa ka dhacday, xitaa kama dhacdo Yurub.
Sax.
Waa wax mataqaanaa waxay ahayd lagu farxo. Insha Allah ictiraafku waa imaan doonaa, waa sabr. Waddankan waxaa la xoreeyey maalin Rabadaan, dhiig baa u daatay, dhiig baa mataqaanaa waxay ahayd rag baa godka u galay. Marka anigu waxaan jeclaa lahaa maalinta Rabadaan 18 ku soo aaday in la dhigo mataqaana maalinta waxay ahayd 18.
shan iyo tobanka waa rabadaanoo dembi badan baa inagu dhacay. Markaa 15-kii baa loo soo raray, Yurubna 12-kii baa loo soo raray.
War Amiirow, war Amiir, war waxaan ku dhahay waddankan waxa la war waddankan waxaa la xoreeyey, waddankan waxaa la xoreeyey maalin bil Rabadaan baa la xoreeyey in adeer u gacaliye.
Sax.
Marka waxa waaye maalinta qadiyad, maalinta waxay ahayd in la xuso. War haddii xitaa oo adduunka la gedinayo xitaa in adeer u gacaliyo waa in la xusaa bay ahayd. Anigu wallaahi middaa maalin dhaweyd waan ka qiirooday.
Haya, calanka waynu xusi lahaa dhibaatada waxaa ka dhacda calanka tawxiidka ku yaalla walaal, sabooqsaa baan u bedelay.
Waxa waaye anigoona ahayn Kow.
Calanka kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah baa ku taalla. Marka sidaasaan u bedelay markaa calanka. Waa inta.
War niman yahow, waxaan maqlayay niman xunoo mataqaanaa faqashabaa maalin dhaweyd wada hadalnay oo waxaan nahay waxay yidhaahdeen niman mar haddii 18-kii May bedeleen Waa imaanaya inaadan gacliyo. Marka haddii 18-kii May bedeleen, waxa waa dee waxa waa Soomaaliyana waa kusoo darsamayaanoo waxa oran waxaan horta Soomaali ma jirtaan dhahay Soomaalida la sheegaya maxay.
Me horta dadkan qadaadweyntaa inaadarow diinta ku yar, islaamnimadana xaqiiqatan waa nimankii dee xajka samaystay Muqdisho xajka ka sameeyey ee qadaadweynta qaybtan weliba dee dadkan dee aynaan fahmaynin. Dabadeetana waxay dhahdeen weeyaano waa kuwii sidaa u wareegaysaa ya labayk allahuma labayk.
Horta beentaa ma aha, horta beentaa ma aha.
Wallahi wallahi waa nimankii labayk laa shariika laka labayk.
Horta nimanka, horta nin run horta aan kuu sheegaa, wada hadalna in adeero gacan.
Warya aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Anigu durriyadda anigu mataqaanaa kuma ihi duulaan. Maamulka Somaliland kuma ihi duulaan.
Ina alxamda wanimcata laka walmulk laa ilaaha. Waa nimankii yidhi horta caqligoodu waa kaa. Marka markii anagu aanu nidhi war Somaliland maxaa inoo dana, madaxweynaha iyaga iyo annaguba waxaanu go'aansanay mar hadday bil Rabadaan tahay, weliba ayaami labada cisho ee Rabadaan u horreeyay ay tahay, dadkuna ay jilcayaan, ciidanku gaardi marayo, ummaddu ay waxa weeye sidaa dee fantastic ku socdo, habeenkii la heesayo, maalintii 15-ka bisha ha laga dhigo.
Amiir baa la hadlaya Sax.
Sidaasaanu qaadanay.
Maasha Allah, horta waa arrin, horta waa arrin fiican, horta waa arrin fiican sidaa kow. Laakiin hal mid aniga hadda waxaan maqlay adigoo canaananaya dowladda, mataqaanaa Allaha barakeeyo dowladda Somaliland, adigoo canaananayo dhehdo waxa la qabto carruurta ka hadlayo. War dowladda Somaliland awoodeeda kama gaabinin, adduunkii maanta ictiraaf ma jiro ayadoo sidaas ah maanta kama gaabinin mataqaanaa shaqada iyo dadkeeda u qabato. Marka in adeer uga caliya dowladda mataqaanaa yaanan laga dhigin sida dowladdan mataqaanaa waxay ahayd oo gacan ku samayskaayo mataqaanaa oo lacagta lagu cuno oo lagu marqaamo oo Xamar ka dhisan oo mataqaanaa loo soo shaqo tago ha ka dhigin. Bilyan baa ku baxa bil walba, waxa waaye waxay ahayd oo balaayiin baa jiifta waddooyinka. Marka waxa waaye dowladda waa in mataqaanaa waxay ahayd oo la dhiirigeliyaa. Maaha maanta dhaliil uma baahno dowladda Somaliland, karaankeeda way qabatay, anaku waa ujeednaa, anaku mataqaanaa waxay dad waxaana wax garta. Marka waxa waaye in adeer uga cali amiirow.
Oo la odhan karaa ina wiilkaaga Habar Gidir ee laandheeraha ah ee Ilaahay barakeeyey ee sharfay inaad ka qiimo badan tahay boqolaal reer Somaliland ah oo social mediaha ku jira oo habeen iyo maalinba aan ugu taag waayo waar dowladdiina iyo dadkiina wax la qaybsada, inaad ka caqli badan tahay baa muuqata.
Sax, waa imaanaya, waa imaanaya, ma sii wada raashinka waa imaanaya.
La qadee, waan ku soo qabanayaa, la soo qadee kadibna waan ku soo qaban.
Marka waxaan marka waxaan ku dhahay mayo, dhib ma laha, dhib ma laha, waa yaalaay. Marka waxaan leeyahay anigu halkan 18-ka May aad iyo aad baan mataqaanaa xeed anigu Frankfurt baan anta tegi rabaa, waa ka qayb geli rabaa. Waxa waaye anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland midnimo sameeya. Meeshan dowlad kama jirto, meeshan dowladda waxa waaye waxay ahayd waxa ka jirto mataqaanaa magac war Muqdisho xaafad keliya u taliyaan, xaafad keliya wallahi degmada Hurwaa ee suuqa xoolaha meel la yidhaha habeen walba waa la isku dilaa. Waxa waaye dowladda mataqaanaa kama jirto. Anigu waa isgaranaynaa ee dadkii aanu mataqaanaa waxay ahayd lama hawaajinaan leeyahay. Marka halkaa ka wadaan leeyahay, laakiin dowladda ha dhaliilin inaad arow ka caliya kama gaaban.
Beesha haddaan su-aal ku weydiiyo, beesha Habar Gidir, beesha Habar Gidir maxaad aad ugu baaqaysaa? Beesha Habar Gidir wixii Janan Maxamed Faarax Caydiid Ilaahay godka lagu jannay, Ilaahay u naxariisaygii, halyeygii, mujaahidkii, ahlu karamkii, maalintii uu dhintay ayaanu ugu dambeysay Habar Gidir. Maalintii uu yidhi war Somaliland walaaladeenna waqooyi waxay doonayaan ha la siiyo, ee dabadeetana la yidhi ha la dilo, ee la dilay, waqooyi dartii baa loo dilay Maxamed Faarax Caydiid. War waqooyi waxeeda ha la siiyo oo waxay doonayaan ha la siiyo ayaa loo dilay. Maxaa maanta Habar Gidir aad ugu baaqi lahayd?
War anigu waxaan leenahay in adeero gacli wax la bedelo ma jiro. Halkan waxaa ka salaamaya gabar walaashii oo halkan iga daawanaysa baa jirto, waa salaamaya Leila, Leila Xuseen. Marka waxaan leeyahay anaku sideennii biyaan mataqaanaa waxay ahayd ugu taaganaha anaku waxna bedele ma jiro. Anaku ilaa hadda waxaan leenahay walaalaheena Somaliland waxa waaye waxay ahayd waxa ay tabanayaan haddii aanan laga wada hadlin waxa waaye waxay wax soconaya ma jiro. Anigu haddana midda kale waxaan leeyahay Soomaalidu waxay yidhahdeen hal heshiiyaa la yidhi labaad kow ilaa 91-dii waxaa dhacaa la yidhi dagaallo dhibaato baa dhacay. War 91-dii ka hor maxaa mataqaa waddanka ka dhacay lisma weydiiyo. Marka waxa waaye waa faqashta hadalladeeda waxaas. Marka waxa waaye waxay ahayd waa iska maangaab waaye. Marka waxaan leenahay yaana laga gaabinin mataqaanaa waxay ahayd horumarka iyo mataqaanaa ka jira Somaliland, laakiin dowladda ha dhaliilin in adeer uga celiyo. Dowladdu waxa waaye dowladdu kama gaabinin, dowladdu dadka waxa u qabato.
Anigu dowladda maya, aniga maaha ninka dowladda dhaliila. Anigu dadka aan wax qabsanaan idhahdaa. Anigu anaa iska wax u qabta nin dowladdana anigu yani ataaga meehe, waxaan anigu muwaadin baanahay. Aabba Muuse Biixi Cabdi wi ma maqashay inanka idhaha Aabba Muuse? Waa ninka anigu anaa soo saaray Aabba Muuse.
Waa rijaal waay, waa mujaahid.
Waxaan kaa doonaya Habar Gidir inaad baaq u dirtaan doonaya aad tahay Habar Gidir intaad ka tira leegtiin 18-ka May meel kasta aad joogtaan, inanka Gaalkacyo jooga Habar Gidir waa inuu Somaliland yimaada, waa inuu Gaalkacyo ka dabaaldego, waa inuu Dhuusamareeb iyo meel kastoo Cadaado, meel kastoo aad degantihiin oo Habar Gidir dhulkeeda ah waa in laga dabaaldega.
Mujaahid.
Waa inaad baaq u dirtaan doonaya Habar.
Maya, waa laga dabaaldegayaa. Maya, waa laga dabaaldegaya. Wuxuu meeshaan mataqaanaa waxay ahayd, waxa waaye waxay ahayd Habargidir haddaan kaaga hadlo, anaku duulaan kuma nihin. Siduu horena u sheegay Cidiid, haddaad fiirsatay, anaku duulaan kuma nihin uu yidhi. Hadday xitaa ay isku taagaan mataqaan yidhahdaan Soomaali waa ka go'an, waayo dadku waa dad la dhibaateeyey, anaku duulaan kuma nihin. Marka waxa waaye faqash baa meelaha iska wareegeeda oo nafil caariya oo waddankan dhalad aana ku ahayn. Dadkii dhaladkaa maanta wada hadlayaan waa kuwaana waddanku dhaqan bay ku yihiin, nooma tali karaan in adeer u gacday. Marka waxaan ku leeyahay waxay ahayd halkan baa sii tagay, rag baa wax la qaybsanayaa, in adeer u gacay halkaa kasii wadniyaho dowladda dhaliil ma laha ku leeyahay.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Haye.
Hawiye Habar Gidir ka qaado, waxa kalena daadi. Hawiye Habar Gidir ka qaado, waxa kalena daadi. Soomaad fahmin? Ninku dili kara, wax ku tari kara, waa nin Habar Gidira. Maxamed Faarax Caydiid waxaa loo dilay war Somaliland muduci kuma nihin walaaladayada reer waqooyi. Hadday xitaa doonaan inay go'aan, waa la hadlaynaa, waxay jecel yihiin baanu la samaynaynaa. Waa lagu dilay, waa lagu dilay. Soomaadaan fahmin? Waxa weeyaan Habar Gidir waxaan ugu baaqayaa may Abgaal maalin meel intuu soo istaagay, maalin inuu nacaayo mooyaane, maalin intuu meel soo istaagay Abgaal ma odhan reer ummadda Somaliland waa laga qaldan yahay. Maalin Abgaal intuu meel soo istaagay maalin muu odhanin dowladda Somaliland ha lala hadlo, xaqeeda ha la siiyo. Laakiin Habar Gidir habeen iyo maalinba waa tiraahdaa wallahi ka tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo yo caawa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Habar Gidir meel kasta ay joogto 18-ka May inay Muqdisho dhaqaaqdo, Galmudug intay ka tira leeg tahay dhaqaaqdo, Kililka Shanaad dhaqaaqo, Jabuuti dhaqaaqdo. Calanka Somaliland 18-ka May inuu meel walba ka badbadaan laydinka doonaya. Ma fahanteen? Dhammaantiin waan idin salaamaya, khayr fara badan baan idin dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.